Kitaabka Zubadka oo uu leeyahay caalimkii zaahidka ahaa Axmed ibnu Xuseen ibnu Raslaan ayaa caawa lagu soo gabagabeeyey Masjid Jaamac Alqadiim ee magaalada Hargeysa. Kitaabkan ayaa waxaa akhrinayay caalimka weyn ee Sheekh Maxamed Weli Sheekh Cabdirashiid oo ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Maroodijeex.
Shaqada ka dhex bax ee tawakulka iyo tajriidka u baxna, qasadkiisu waxa weeye xaqiraad uu shaqada xaqirayo iyo yeedhiduu kuugu yeedhayo caajis iyo wahsi. Shaqada isaga dhex baxo, masaajidku iska joogo, maxaad ka shaqaysani, maxaad ka kallihi, waa rafaad. Marka muxuu u jeedaa? Tamaahun inuu xaqiro shaqo uu Ilaahay kuu dooray oo aan xumayn, iyo takaasul inuu wahsi iyo cajsi ku geliyo, labadaasuu doonaya. Waayahay weeye. أو لتماهن أو قصد العدو، عدوك قصد كيسو لتماهن لأجل تماهن حقيرات أو جدوي، أو وحو أجيدا وقا قصديو محان إلهضاي ساردة وكاسارية شقدي وإلهي كو دوري وحقيرات أو جد مع التكاسل وهس معي تكاسل كو أظهره وموجي في صورة التوكل تلا سارش الصورة دو كو موجيو صورة دو كو موجيو أو كو توكل بعض وكعيساي إسكا دح بشقد. من روح وفق الله إلهي وافجيو تعالى سري وسيدة وناكسن وافجيو يلهم وحا لغو سور ردا أو لو إلهامك وا قلبك أو وحي لغرنسيو أو لغو سور ردو. من روح وفق الله إلهي وافجيو تعالى سري يلهم وحا لغو ردا البحث بارد عن هذين لبدن أو بارو.
Kitaabka oo ay ku taxnaayeen arday badan ayaa ahaa mid intii uu socday ay ka faa'iideen duruusta muhiimka ah ee cilmiga baaxadda leh ee fiqiga.
والحمد لله على الكمال سائل توفيق لحسن حالي. ثم الصلاة والسلام أبدا على النبي الهاشمي أحمدا.
Waxaa iyaguna ka soo qayb galay khatinka kitaabka qaar ka mid ah culimada Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Hargeysa, waxaana isagu kelmad dardaarana goobta ka jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe.
Dan tarbiyada laftigeeda marka iskama imaanaysa, marka waxay u baahan tahay laftigeedii ayaa u baahan murabbigii u baahan. Marka qofkii waa inuu helo murabbi, waa inuu murshid helo, waa inuu sheekh helo, waa inuu mucallim helo. Naf ka maarmaysaana ma jirto. Rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi, Ilaahay waxyaala uu ku ammaanay waxaa ka mid ah callamahu shadiid lquwa. Ilaahay wuu awoodi karay khayru khalqillahi asagaa soo diray inuu risaalada toos ugu dhiibo, Ilaahay wuu karay intaa, laakiin si ay u noqoto tarbiyo, si ay u noqoto siiro wanaagsan, si dhaxal fiican meesha looga helo, qofna aanu keligii hadhow u odhan haddii Ilahay kuu roon yahay, ayaa marka halkaa laga hagaajiyey.
Sidoo kale qaar ka mid ah munshidiinta oo qasiidooyin nebi ammaana goobta ka qaaday ayaa iyaguna goobta ka marnayn.
قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع. نور سلام عليك، نور سلام عليك، صلوات الله عليك. نور سلام عليك نبي، نور سلام عليك، نور سلام عليك، صلوات الله عليك. نور سلام عليك نبي، نور سلام عليك، نور سلام عليك، صلوات الله عليك. يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك المتلمع. نور سلام عليك نبي، نور سلام عليك، نور سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيب الله أنت تمدنا وأنت رجانا عند كل مراوعي. نور سلام عليك نبي، نور سلام عليك، نور سلام عليك، صلوات الله عليك. يا خيرة الرحمن يا باجة الورى ويا مجمع الخيرات تجاهك مشرعي. نور سلام عليك نبي، نور سلام عليك، نور سلام عليك، صلوات الله. فإني من الإجرام والذنب هائم وفضلك يا هادي مهيام مهيعي.
Ugu dambeyn waxaa iyaguna goobta ka hadlay qaar ka mid ah ardaydii ku taxnayd kitaabka.
Wuxuu ahaa kitaab koobsaday waxyaabo aada u qaaliya oon inta badan la helin, oo wuxuu ahaa kitaab nadmiya. Nadmigiyo nasriguna inta badan way kala duwan yihiinoo nadmigu wuu ka fudud yahay nasriga xagga xifdiga iyo fahanka. Markaa allahuma salli calaa sayidina Maxamedine, cilmigaa aynu qaadannay ee aynu barannay inaynu sii gudbinno, aynu ku dhaqanno, aynu ku camal falno ayaa walaalayaal loo baahan yahay. Qofka faqiiha ah ee masale faqiiha ee masaladaa fahmay, shaydaanka wuxuu kaga adag yahay 1000 caabid, siduu shaacirkii carbeed lahaa: faina faqiihan waaxidan mutawarican ashaddu cala alshaydaani min alfi caabidiin. Qof keliyaata oo masale fiqiya fahansan ama masaladaasi barac dheer ku leh ayaa shaydaanka kaga adag 1000 caabid. Markaa cilmigaa aynu barannay sidaas ayuu walaalayaal qaali u yahay.
Waalidku waa labo, waa waalid jasada iyo waalid ruuxiya. Waa waalidka aniga ruuxiga kitaab badan buu noo soo dhameeyey oo musalsaloo soo socday fanniga fiqiga, tafsiirka oo kale wuu akhriyaa sheekhu bacd almaqrib, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Culuum fara badan buu sheekhu akhriyaa shanta cishaba. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda aan kitaabka sida dhamaysanay inay kitaabka ka hadhin oo fanniga sii socdo ay wataan, oo waa fanni musalsala oo soconayo bacdal cishaayiga fanniga fiqiga, inay ka hadhin oo sii wataan. Kitaabta kale sheekhu u akhriyana inay ku soo taxmaan oo ka faa'iidaystaan. Cilmigu waa shayga koowaad, waxaa ugu sharaf badan ummadda ambiyada. Kadib ciddii Ilaahay cilmi siiyey, in badan buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Cilmigu sharaf aad iyo aad u fara badan buu leeyahay, wax lasoo koobi karana maa sharaftiisa. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan ku dhiirigelinayaa ardayda aan kitaabka soo dhamaystiran inay kitaabka ka hadhin oo ay kitaabka sii wataan oo ay fanniga sii wataan. Dadka kaleetana waxaan ku dhiirigelinayaa inay masaajid kusoo taxmaan. Masaajidka funuun badan baa ka socota oo aan lasoo koobi karin, oo cilmigii leh, oo xalaqaadkii hadday tahay, hadday duruusi tahay, hadday qur-aankii tahay, wax cilmi aad u fara badan baa ka socda, culimo badan ay ka akhridaa, khaasatan Sheekh Maxamed Weli, Sheekh Cabdirashiid. Marka kitaabka Ilaahay ha nagu anfaco.
Ugu dambeyn waxaa xusid mudan in kitaabka dhammaadkiisu kusoo beegmay xilli lagu guda jiro u diyaargarowga habeenka weyn ee Al Israa wal Micraaj oo ay xafladiisu ka dhacayso isla masjidkani. Kariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga Tayba TV, magaalada Hargeysa.